Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 1da bisha 8aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo war ka soo saaray tallaabadii uu qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen, taasoo dhabarjab iyo guuldarro ku noqotay xubnaha mucaaradka. Maxaa ka jira in qaar ka mida musharaxiinta loo diiday warqadda dembi la'aanta ee CID da? Axmed Madoobe iyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo ka wada hadlay tabashooyin ka yimid doorashooyinkii lagu qabtay Kismaayo. Madaxweynaha Galmudug oo loo diray qoraal looga dalbanayo inuu soo dedejiyo liiska musharaxiinta aqalka sare ee ka soo gelaya Galmudug. Dagaal iyo duqaymo isbarbar socda oo ka dhacay koonfurta gobolka Mudug, haddaba yaa fuliyey? Warbixin ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Dhulgariirna waxa uu ka dhacay dalka Turkiga. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalkana like saar. Waa dhiirigelintaada inoogu muhiimsan, iyadoo saaxiibadan ka codsanayna muuqaalkan 1000 like ka badan inay gaarsiiyaan. Bahda dabagalka wararka waxay diyaar u tahay in 24kii saac aan idiin soo gudbino wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka, iyadoo maalmahan aanu xoogga saarayna wararka doorashada Soomaaliya. Waxaan markan idinku duwayaa waryaheenna oo inoo soo gudbinaya faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay.
Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka channelkana. Muxuu Ra-iisul Wasaare Roble ka yiri tallaabadii madaxweynaha Koonfur Galbeed? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa ka hadlay tallaabadii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu ku shaaciyay liiska musharaxiinta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale soo saarista doorashada xubnaha golahaasi. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey ku dhawaaqista liiskan shan ka mid ah musharaxiinta aqalka sare ee laga soo dooranayo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sida ay u tartami doonaan. Waxa uuna sheegay inay tahay tallaabo hore loogu qaaday doorashada. Sidoo kale wuxuu rajo wanaagsani ka muujiyey in doorashada ka dhaceyso magaalada Baydhabo ay ku qabsoonto jawi nabdoon oo hufan, isla markaasna lagu kalsoonaan karo. "Waxaan madaxweyne Lafta Gareen iyo guddiga doorashada Koonfur Galbeedba ku bogaadinayaa soo saarista jadwalka doorashada xubnaha aqalka sare iyo liiskooda, anigoo u rajeynaya in doorashadu ay ku qabsoonto jawi nabdoon oo hufan," ayuu yiri ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale faray maamulada kale inay dedejiyaan qabashada doorashooyinka, gaar ahaan tan soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana noqon doona midkii labaad ee qabta doorashada aqalka sare kadib maamulka Jubbaland. Soomaaliya oo marxalada kala duwan kasoo martay dhanka doorashada ayaa haatan rajada waxa ay maraysaa meel wanaagsan, maadaama la gudagalay qabashada doorashooyinka sanadka 2021-ka. Dhinaca kalena, maxaa ka jira in musharaxiinta loo diiday warqada dambi la-aanta ee CID da? Taliya Xijaarna waxa uu soo saaray amar ku socda musharaxiinta iyo ergooyinka wax dooranaya. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebook, lagu faafiyey warar sheegaya in musharaxiinta u tartamaysa kuraasta xildhibaanada iyo kuwa kaleba loo diiday warqada cadeynaysa dembi la-aanta ee CID da ee laga qaato. Taliyaha ciidanka booliska dowlada federaalk Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo wareysi siinaya warbaahinta dowladda, ayaa beeniyey wararka la faafiyey ee la xiriira in musharaxiinta loo diiday warqada dembi la-aanta. Waxuuna sheegay taliya Xijaar in weli aan la bilaabin bixinta warqada dembi la-aanta ah oo ay qaadanayaan xubnaha musharaxiinta doorashada 2021-ka, isla markaasna uusan jirin musharax qaatay amaba loo diiday, balse ay jiraan musharaxiin tagay xarunta CID da. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ahna gudoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka, ayaa soo saaray amar ku socda musharaxiinta ka qaybgalaysa doorashooyinka ka dhacaya dalka. Xijaar ayaana soo jeediyay in la baaro qof kasta oo musharax ah iyo ergooyinka wax dooranaya si loo ogaado in dembi ay ka galeen dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaana sidoo kale xusay in baaristan kadib ay u gudbi doonaan ra-iisul wasaaraha oo ah mas-uulka ugu sareeya dhanka doorashada, si loola wadaago golaha wadatashiga qaranka. Qof kasta oo musharax ah iyo qof kasta oo ergooyinka wax dooranayaba waxa aan soo jeedinaynaa in la baaro oo la ogaado inay dembi ka galeen ummadda Soomaaliyeed. Waxaana u geynaynaa ra-iisul wasaaraha si uu ugu sii gudbiyo golaha wadatashiga qaranka, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Arrimaha iyo hadalka taliyaha ayaana waxay imaanayaan xili maalmihii lasoo dhaafay laisla dhexmarayay musharaxiinta qaarba loo diiday inay qaataan warqada dembi la-aanta. Madaxweyne Qoorqoorna waxaa loo diray qoraal looga dalbanayo inuu soo gudbiyo liiska musharaxiinta aqalka sare ee kasoo galaya dhanka Galmudug.
Guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa warqad codsi ah u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku aadan inuu soo gudbiyo liiska musharaxiinta u tartamaya aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ka mid yahay maamulada aysan weli ka bilaaban doorashada aqalka sare. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa qabtay doorashadii ugu horeysay ee aqalka sare, halka maamulka Koonfur Galbeedna uu qabanayo doorashada 2da bisha oo ah maalinta berita ah. Si kastaba, lama oga in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka jawaabi doono baaqa kasoo baxay guddiga doorashooyinka ee Galmudug, maadaama Galmudug haatan ay la tacaalayso dagaalo ka socda qeybo kamid a deegaanada maamulkaasi. Isla wararkii Galmudug la xiriira ayaanu ku guda jirnaaye, dagaal iyo duqeymo isbarbar socdana saacadii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in saacadii aanu kasoo gudubnay dagaal iyo duqeyn isbarbar socdaba ay ka dhaceen qeybo kamid ah koonfurta gobolka Mudug, waxaana weerarkan lala beegsaday Al-Shabaab. War qoraala oo kasoo baxay wasaaradda amniga Galmudug ayaa lagu faahfaahiyey weerarkaasi, waxaana lagu sheegay in si gaara loola bartilmaameysaday saldhig ay kooxda Al-Shabaab ku leeyihiin inta u dhexeysa deegaanada Qaycad iyo sidoo kale Hareere Dheere. Sidoo kalena Galmudug ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada huwanta ay gudaha u galeen saldhigan la duqeeyay oo ahaa mid ay ku dhuumaaleysanayeen kooxda Al-Shabaab. Docda kale, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu burburiyey goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaasna lagu taageeray ciidanka Danab iyo kuwa Galmudug ee howlgalada ka wada aagaasi. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyntaasi ay ahayd mid lagu wiiqaya awoodda Al-Shabaab oo marmarka qaar weerar ka geystaan gobolka Mudug. Sidoo kalena duqeyntaasi aysan waxba ku noqon dad rayida, waa sida hadalku dhigta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Duqeyntan ayaana noqonaysa tii saddexaad oo deegaanada koonfurta Mudug ka dhacda 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay, iyadoo argagixisada Al-Shabaab ay soo wajahday xaalad adag iyo dagaal qaraar, ayaa mar kale lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug. War-saxaafadeedkan kuma aysan shaacin Galmudug khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan, marka laga rabay inay gacanta mariyeen saldhiggii Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, welina waxaa dhaqdhaqaaqii xoogan laga dareemayaa qeybo badan oo kamid ah gobolka Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina dhulgariir ayaa ka dhacay dalka Turkiga. Dhulgariir halbeegiisu yahay 5.5 Richter ayaa la sheegay inuu saaka ruxay meel ka baxsan degmada Dadka ee gobolka Mugle ee Koonfur Galbeed ee dalkaasi. Hay-adda Turkiga u qaabilsan maareynta degdega ee musiibooyinka ee loo yaqaano AFAD ayaa sheegtay in dhulgariir ku dhacay abaarihii 7:30 subaxnimo ee maanta oo Axada. Dhinaca kale, qoraal uu wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Turkiga Ismaaciil Katagli soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu ku sheegay inaysan jirin wax khasaara ama dhibaato kale oo ka dhashay dhulgariirkaasi. Ubacda dhulgariirkaasi waxaa la sheegay in uu ka dhacay dhulka hoostiisa. Arrintan ayaana kusoo beegmatay xilli ay dowladda Turkiga la tacaalayso sidii loo damin lahaa keymaha weli kusii gubanaya qeybo kamid ah gobolada koonfureed ee dalkaasi. Tan iyo bishii lasoo dhaafay ee Julaayo 28-keedii, ilaa 98 dhul oo keema ah ayaa waxaa qabsaday dab xoogan oo aan la ogeyn qaabkii uu ku bilowday, kaas oo ku faafay inta badan gobolada ku yaala koonfurta dalkaasi. Ilaa lix qof ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen masiibadaasi, halka 180 qof oo kalena uu soo gaaray dhaawacyo u badan gubasho. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen channelka. Fadlan haddii aanagu cusubtiin, nagu soo biiro oo subscribe saara channelkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u helo wararka iyo warbixinada 24-ka saac aan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laakiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waanan ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka.